Dowladda Mareykanka ayaa waxay bilowday inay ka daadgurayso saldhigyada ku yaala Bariga Dhexe askartii looga dilay dagaalkii ama weerarkii ay ku qaadeen Iiraan. Wadanka Mareykanka waxaa laga dejiyey dhowr diyaaradood siday askar dhaawac iyo sidoo kale kuwa meydada, sida ka muuqata sawirkan oo goordhow laga soo qaaday mid ka mid a garoonada ku yaala wadanka Mareykanka. Mareykanka waxaa la sheegay in khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac askartooda uu ka gaaray weerarkii cuslaa ee gantaalaha ay ku qaaday Iiraan, islamarkaana inta badan saldhigyadaas uu ku yaala Bariga Dhexe. Tiro rasmi lama sheegin, laakiin Mareykanka waxa uu sheegay in khasaare weyn uu soo gaaray saldhigyadooda, islamarkaana tiro askara looga dilay, kuwo kalena looga dhaawacay. Dowladda Mareykanka waxay tilmaamtay in iminka ay bilowday in laga daadgureeyo meydadka iyo sidoo kale dadka dhaawaca, askarta kale dhaawaca ee ku sugnaa saldhigyada Bariga Dhexe, kuwaasoo qaarkood muuqaalo soo duubay iyagoo ka cabsi qaba weerarada dhinaca Iiraan. Iiraan waxay laba jibaartay weerarada gantaalada ay ku qaadayso saldhigyada Bariga Dhexe uu ku leeyahay Mareykanka, waxaana arrintan ay kusoo aadeysaa iyadoo Mareykanka iyo sidoo kale Israel oo isgarabsanaya ay dileen hogaamiyihii Iiraan Ayatullah Al Khadimi iyo sidoo kale madax kale oo Iiraan ah. Inta badan waxaa la sheegay in Mareykanka uu doonayo in tirakoob rasmi uu ku sameeyo khasaaraha gaaray askartiisa iyo sidoo kale saldhigyada burburay, waxaana la weeraray in ka badan lix saldhig oo ku yaala Bariga Dhexe, oo inta badan ay saldhigyadaasi ama ku yaala wadamada Khaliijka. Inta badan Mareykanka waxa uu sheegay in hadda uu sameynayo tirakoobkii ugu dambeeyey, iyadoona sidoo kale koox khubaro ah loo diray arrintaasi. Mareykanka waxaa lagu daadgureynayaa dadkii ama askartii loogu dilay dagaalka Bariga Dhexe. Warar hordhac waxay sheegayaan in tirada dhimashadu ay ka badan tahay ilaa 10 askari oo Mareykan ah oo qaarkood saraakiil ay yihiin. Muuqaalo ay iska soo duubeen askarta ku sugan Bariga Dhexe waxa ay muujinayeen ama ay dalbanayeen in laga qaado saldhiggaasi, islamarkaana loo celiyo wadanka Mareykanka. Diyaaradihii ugu horreeyay ee siday meydadkii sidoo kale dhaawacyada ayaa ka degay wadanka Mareykanka, iyadoona madaxda wadanka Mareykanka, gaar ahaan qeybta ciidamada, ay soo dhaweeyeen saraakiishaasi. Waxay tilmaameen in kuwa dhaawacana la daaweyn doono, kuwa kale ee dhimashada ama dhintayna tirakoob rasmi laga soo saari doono.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.